Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamuud Saleymaan Ramaax, ayaa maanta kulan la qaatay isku dawayaasha laamaha wasaaradaha ee dowladda ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa ujeedadiisu daarnayd isbarasho u dhaxaysay maamulka gobolka iyo isku dawayaasha. Saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan ayaa kulankan bannaanka ka joogtay. Kulankan oo saaka ka qabsoomay xarunta badhasaabka ee gobolka Awdal, waxaa halkaasi lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka iyo diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota magaalada Boorama loo dardargelin lahaa. Waxaana kulankan uu maamulka cusub ee gobolka Awdal uu la yeelanayo isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka uu ku soo beegmayaa xilli laamaha dowladda ee gobolka Awdal ay yihiin kuwa iska liita oo guud ahaanba hanaanka dowladnimo ee ka dhisan dalka ka jira ayna gobolka Awdal guud ahaanba ayna la jaan qaadi karin marka la barbar dhigo xafiisyada kale ee ka furan magaalooyinka kale. Isku dawayaasha tirada badan ee gobolka Awdal ayaa qaarkood ay yihiin kuwo bilaa xafiis ah. Haddii ay xafiisyadani badankoodu ay furnaan lahaayeen, ay shaqo abuur badan ay ka heli lahaayeen dhalinyaro tiro badan oo bilaa camal isdul fadhiya, kuwaasi oo guud ahaanba suuqa fadhiya. Lamase garanayo tallaabada uu ka qaadi doono maamulka cusub ee gobolka Awdal xafiisyo xumo iyo xafiis la'aanta haysata isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyey ragaadisay. Waxaase laga dhowr sugayaa tallaabada uu ka qaadi doono guddoomiye Saleebaan Maxamuud Ramaax, iyada oo arrimaha hor yaalla ay yihiin isku dawayaal tiro badan kuwa bilaa xafiis ah. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.